Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda sharafta mudan, kusoo dhawaada casharadeen imtixaanaha ahaa ee barashada qorista iyo akhriska far Soomaaliga, gaar ahaan qeybta online-ka. Waa barteena YouTube-ka Himilo 12 oo aanu kasoo tubna soo kala casharada kuliyaddeena caalamiga Himilo International College. Casharkeena iyo maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano halka u horeysa ama meesha koowaad ee looga bilaabo waxa loo yaqaano bataja ama qorista koowaad ee barashada akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga. Okay, marka koowaad waxaanu ka bilaabaynaa halka u horeysa: ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, a, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Intaa waxaa loo yaqaanaa magacooda shibanaya. Intaas waxaa loo yaqaanaa shibanaya. Intaa hoosena waxaa loo yaqaanaa shaqalo: a, e, i, o, u. Markay laba laba soo raacaan, codkaa la jiidaya. Haddii marka hore ay ahayd a, hadda markay laba xabo noqdaan waxaa loo akhriyayaa a. Haddii marka hore ahayd e, markay mar tahay, markay laba noqdaan e. Haddii marka hore ahayd i, markay laba noqdaana i. O, o, u, u. Intaas bartaa ku taalla guud ahaan waxaa loo yaqaanaa xarfaha waaweyn ama farta waaweyn. Farta waaweyn waa yaqaanaa. Intanina waa isla ayagii ama waa isla ayagii, waa intan, laakiin waxaa loo yaqaanaa farta yaryar. Tusaale: ba, ba, ta, ta, ja, ja, xa, xa, kha, kha. Waa isla ayadii un, laakiin kuwana waxaa loo yaqaanaa farta waaweyn, kuwana waxaa loo yaqaanaa farta yaryar. Okay, marka ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya, a, e,